بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, caawa oo ah habeen ay Arbaca soo gelayso, taariikhduna ay tahay 6da Mey sanadka 2025, muxaadaradeenna waxa ay ku saabsan tahay cinwaanka ah shukru nicma, ama in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uu inoo galay aanu ka shukrino. Marka hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan oo ina waafujiyey in uu ina gaarsiiyo, in uu ina waafajiyo in aan kulankaani isugu imaanno, Ilaahay dartiisna aan isugu imaanno. Waa nicmooyinka aan ka hadlayno wax ka mida wey, in la isugu yimaado ama loo kulmo Ilaahay dartiisa, laguna kala tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa, waxay ka mid tahay nicamka Ilaahay noo galay. Intaa kadib, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo galay nicam fara badan aan la koobi karin. Si kastoo la isugu dayo in laga hadlo lana soo koobana aan la tiro koobi karin. Waana midda Ilahay leey subxaanahu wa tacaala: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddii aad tirisaan Ilaahay nicmadiisa ma koobi kartaan, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha lagafuuru raxiim. Wuxuu kaloo leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wamaa bikum min nicmatin famin Allah, huma idaa masakum adduru fa ilayhi taj'aruun. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan wuxuu ku caddaynayaa nicamka aanu haysanno oo dhan ama barwaaqada aanu haysanno oo dhan in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ay ka timid. Taasi ayuu tilmaamaysaa ama ay tilmaamayaan aayaadka aanu aragnay. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala noo galay waxaa loo kala qeybinayaa ama loo kala qeybiyaa laba qeybood. Nicmo waa mid yacni waxa weeyaan caam ah, midna waa mid khaas ah. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmada ugu horeyso wuu inoo galay waxaa ka mid ah nicmatu alkhalqi waaliijaad. Nicmatu alkhalqi, abuuritaanka iyo jiritaankaaga qofnimo, waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala kuu galay. Maxaa yeelay, haddaad ahaan lahayd waxaanan jirin, macnaha hadda aada leedahay iyo caqliga hadda aada leedahay iyo tirsigu ay dad ku tirsanayaan ma ahaateen. Laakiin Ilaahay baa kaa dhigay qof qiimo leh oo jira oo dadka ka mid ah oo yacni waxa weeyaan wax soo saar leh oo anfac leh oo dhib iyo dhibaato midba, yacni dhib iyo nacfi intuba Ilaahay subxaana wa tacaala baa korkaaga yeelay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, isagoo insaanka cajabtiisa ka hadlaya iyo layaabkiisa: qutila alinsaanu maa akfarah. Insaanka maxaa ka gaalnimo badan? Maxaa ka gaalnimo badan? Muxuu ilowsho badan yahay? Muxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa dafiraad badan yahay? Ma xasuusto min ayi shayin khalaqa, yacni waxa weeyaan maxaa laga abuuray. Marka hore intaadan gaaloobin, marka hore intaadan kibrin, marka hore intaadan yacni abaaldhicin, waa inaad xasuusataa yacni meeshaad ka timid, haa, abuurkaaga sida uu ahaa waa inaad marka hore xasuusataa. Markaa abuurkaaga xasuusato, waxaa kugu soo dhacaysa Ilaahay nicam fara badan inuu kuu galay, abaal fara badanna inuu Ilaahay subxana wa tacaala kuu galay. Bal u fiirso, min nudfatin khalaqahu faqadarah, nudfa lagaa abuuray. Xilli waxaa jirtay aada candhuuf ahayd, biyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa insaan kaa qadaray, bini aadam baa lagaa qadaray, lagu eheysiiyey. Bini aadam markii Ilaahay subxaana wa tacaala kaa dhigayna, dee bini aadamku in uurka hooyadii keliya uu ku jiro ma ahee, inuu soo baxaa loo baahan yahay, in adduunkan uu wax badan ka beddelaa loo baahan yahay, soo ma? Inuu naftiisa u shaqaystaa loo baahan yahay, uu janno shaqaysto si Ilaahay subxaanahu wa tacaala barwaaqada jannada uu u siiyo, nicmada jannada uu u siiyo, nolosha abadiyada ah oon dhammaanaynin oo jannada dhex taala si Ilaahay u siiyo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u baahan yahay inuu soo baxo. Soo bixitaankaaguna ma aha qof safar aaday oo gaari ku baxay ku soo laabtay iyo qof diyaarad raacay oo saa ku baxay ma tihid. Meeshaad ka soo baxayso waa meel cidhiiri ah, waa meel cidhiiri ah. Qof bini aadam inuu ka soo baxa iska daaye, waa meel aad cidhiiri u ah, aad u yar u ah, oo halis ah, waddo qartajeex oo halis ah, cidhiiri ah yaa Ilaahay subxaana wa tacaala si fudud kugu soo dhaafsiiyey. Saacado, daqiiqado gudahood yaa dhalatay. Suma asabiila yasara. Soo nicmo ma ah? Dad baa lagu dhibaa oo ayaga oo meyd ah uurka hooyadood ka soo baxa, ayagoo meyd ah bay soo dhacaan, looma fududeeyo inay dhashaan. Adiga maxaa ku jira in laguu fududeeyo? Maxaad uga duwan tahay qofkaas? Maxaad yacni uga duwan tahay? Maya, laakiin waa gallad wey, gallad Rabbi wey subxaana wa tacaala, iyo abaal Rabbi kuu galay wey subxaanahu wa tacaala, oo si gaara lagaaga xushay dadkaasi waddada lagu dhibay. Huma amaatahu fa aqbarah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muddadii lagugu talagalay inaad noolaato, markaad noolaato dee wax kale sugi mayside, in lagu xabaalaad sugi, inaad dhimato wey macnaha. Markaad dhimatana Ilaahay waa ku asturaya subxaana wa tacaala, oo meel fiican oo qurux badan baa meydkaaga lagu asturaya oo cidi kuu soo dhowaan karin. Yacni jasadkaaga iyo jirkaaga sharaf baa Ilaahay u yeelaya subxana wa tacaala, markaasaa lagu asturayaa. Waa nicmo kale. Kadibna Ilaahay baa ku soo saaraya xilli allaale xilliga uu doono. Waxaa kaloo sidoo kale, walaalayaal, na tusaya nicmadaasi nicmat lkhalqi oo na xasuusinaya, waxaa ka mid ah aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala: wallahu yani wallahu yani wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Bal u fiirso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala caloolaha hooyadiinna, caloosha hooyadaa buu kaa soo saaray adigoon waxba garanaynin, adigoon waxba garanaynin. Sida loo hadla ma taqaanid, sida loo socda ma taqaanid, sida arsaaqad baa ugu soo dhowe haddii lagu siiyo xataa aad u cunto ma taqaanid, biyaa ugu soo dhow haddii lagu siiya gacanta lagaa saara xataa ma cabi kartid. Laa taclamuuna shay-a, waxba garamaysid. Kadib baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu gargaarayo, wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maqal buu kuu yeelay, arag buu kuu yeelay, qalbi iyo quluub buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey ood wax ku kala saarto iyo caqli. Lacallakum tashkuruun, likay tashkuruuna wey, inaad shukrisaan baa la rabaa. Ujeeddo kale ma jirtee, yaa wax kale oo lagugu xushay. Nebi ma tihid, malagna ma tihid, weli ilaahayna ma tihid. Waxa intaasoo nicmo laisku kaas dul saaraya waxa weeye dee inaad shukrisaa la rabaa oo tidhaahda: Ilaahayow, haddaadan arag i siiseen, seen qur-aanku ku akhrin lahaa, seen qur-aan ku baran lahaa, seen xaqa ku fahmi lahaa? Haddaad maqal i siiseen, seen wanaagga ku dhegaysan lahaa? Soo ma caqli aan wax ku kala saaro haddaad i siiseenoo dabaal iyo mid waalan aad iga dhigto, dadka waa ka duwanaan lahaa, dadka waa iyasi lahaayeen. Laakiin hadda dadka waxay ii soo dhoweysanayaan, ii jecel yihiin, dee qalbi baan leeyahay, maskax baan leeyahay, caqli baan leeyahay, adigana isii inaad tirahdaa la rabaa. Insaanka saad ogtihiin waxaa soo maray xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura, xilli aan la sheeginba, xilli aan la sheegin oon laga sii waramin yaa Ilaahay subxaana wa tacaala soo marsiiyey. Marka waxaa kaloo sidoo kale na xasuusinayo, na tusaya mid ka mida aayadaha Qur-aanka Kariimka oo qul huwa aladii ansha'akum wa jacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida qaliila ma tashkuruun. Balofis waxay ka mid yihiin aayaadka na tusaya yacni qeybta nicmada Ilaahay noo galay oo ah nicmada yani abuuritaanka. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala waa midka idin eheysiiyey idinkoon jirin, samci iyo maqal iyo qalbi intuba Ilaahay subxana wa tacaala buu kuu yeelay. Ee intaad shukrinaysaan baa iska yar buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Intaad garanaysaan nicmadaasaa iska yar. Walaalayaal, marka nicmadaasi aan ku soo celcelinay, Qur-aankana in badan ka hadlay, oo aragga iyo maqalka iyo qalbiga iyo waxa la midka ah iyo jiritaankaaga ah inay nicmo tahay, waxaad garanaysaa markaad weydo. Markaad weydo ku dhaafaan yaad garanaysaa. Maxaa yeelay markaad weydo waxaad yacni haddii lagu yidhaahdo muxuu ahaa, ama aad tidhaahd yacni xoolahaaga oo dhan soo wareeji, xoolahaaga o dhan soo wareeji haddii lagu yihahdo, waad bixin. Keliya waxaad leedahay indhahayga halii soo celiyo, xoolo ma rabee, un araggayga hala ii soo celiyo. Maqalkii haddii lagu yidhaahda, xataa adoon indho kaa dhicin, haddii lagu yidhahdo war maqalkaaga dhagahaaga mid ka mid aan qaadanaynaa, intaasoo kun oo dollar qaado, ma siisanaysid. Waxaad leedahay maya, ma rabo, sababtoo inay nicmo tahaad ogta. Waxyaabaha kalood u ordaysaan oo dhan inay kaala qaalisan tahaad ogta. Xoolaa loo ordaa oo adduunya loo ordaa oo la jeclaadaa, intaasoo dhan ad waxaa kaala qaalisan intaa yaroo Ilaahay ku siiyo. Waad ilaalisaa, waad ka taxadartaa, waad dhowrtaa, soo ma? Markaas meelahaasaad ku dareemaysaa inay nicmo tahay. Nicmada kale oo mawduuca kale ah, cinwaanka kale ah, ama qodobka kale oo na tusaya Ilaahay subxana wa tacala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah nicmat alimdaad waalicaasha. Nicmooyinka Ilaahay subxana wa tacaala ku siiyey bay ka mid tahay. Waa ziyaado iyo qaab nololeed dheeri ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala kugu arsaaqay markii aad ahaatay oo dhalatay. Waa wax dheeri oo lagu siiyey, nolol dheeri ah Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Qaabkii aad u noolaan lahayd buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku baray. Bal u fiirso, arsaaqadaada ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala diyaariyey. Neefsigaaga, oksijiinka aad qaadanayso yaa si bilaasha Ilaahay subxaana wa tacaala kuu siiyey. Bal u fiirso, markaas saa u dhalataba oo hooyadaa ay kula, yani wax weeyaan, hooyada ay kula wareegtaba, waxaad helaysaa waxaad cabto oo naaska hooyadaa ah oo kaaga filan cunto iyo cabitaan oo dhan kaaga filan, sooma? Xanaanayn baad helaysaa, koolkoolin baad helaysaa, ilaalin baad helaysaa, adigoon codsan baad intaas oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siinaya. Bal u fiirso, adigu maadan codsan, maadanna gadan.
Sooma Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kuu leyliyey hooyadaada laftirkeed. Imise hooyaad jirto ubadkooda iyagoo yar yar iska tuura oo naxariista Ilahay ka qaaday subxana wa tacaala, laakiin Ilaahay baa hooyadaa qalbigeeda naxariis kuu geliyey, adigoo ku kaadshaya, adigoo yacni waxa weeyaan ku saxaroonaya, adigoo wax kasta ku qaylinaya, hurdada u diidaya, yaa haddana hooyadaa ay kuu turaysaa, aynan ku tuuraynin. Allahaas marka kuu leyliyey oo kuu sahlay oo kuu ogolaaday in aad yacni hooyadaa la noolaato aynan ku dhibsan, soo naxariis Ilaahay subxana wa tacaala ma ah? Soo yacni gallad laguu galay ma ah? Abaal laguu galay soo ma ah? Haddii lagu iska kaa tuuri lahaa, waxna maadan qabsateen, waxna maadan cabteen, waxna maadan cunteen, rafaad baad ku noolaan lahayd. Daqiiqadaa laga yaabaa inaad noolaan lahayd, kadibna aad iska geeriyoon lahayd, iska tegi lahayd. Qashin qofka haddii lagugu tuuri lahaa, afka inta lagaa xiro, oohinta xataa lagaa ilaaliyo, yaa afka inta lagaa xiraa qashin qofka lagugu tuuri lahaa hadduusan hooyadaa kuu layliyeen waa. Laakiin waa laguu leyliyey, waa laguu sahlay, waa laguu fududeeyey, khalaas, way ku xanaanaynaysaa, ku dhibsan mayso, way khasban tahay. Marka Ilaahay baa qasbay subxaana wa tacaala. Intaad nooshahoo dhan noloshaada bilaash buu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhigay, bilaash baad ku noosha. Wax qabsigaaga waa bilaash, socodkaaga waa bilaash, neefsigaaga waa bilaash, arag bilaashaad haysataa, maqal bilaashaad haysataa. Yacni waxa Ilaahay nicmo dushaada dhigay markaa fiiriso waa kuu wada bilaash, wax lacag kaa gadan ma aha. Dadka qaarkooda laga yaaba inay yaabaan oo yidhahdo, war neefsiga waa iska caadiba, shay iska dabiiciya, waa wax dabiiciya ma jiraan. Wax kastoo jira waa waxaa ka dambeeyo Allah ka dambeeya subxaana wa tacaala. Alla jir yani jirsiiyey oo ehaysiiyey baa ka dambeeya. Wax iska jira ma jiraan, wax kasta sabab baa ka dambeysa, weynaa ka dambeeya waaxid ah oo arrintaa isaga ah awooday baa ka dambeeya. Imise hadda aragtay oksijiinka laga gataa, neefsiga keliya intaasoo kunoo doolar looga gataa oo isbitaallada jiifa, isbitaallada jiifa. Imisaa Ilaahay subxana wa tacaala aragga u diiday, imisaa Ilaahay maqalka u diiday, sooma? Waxaad doontaad qabsataa. Imisaa Ilaahay gacmahoodu cuuriyaan ka dhigay, waxba qabsan karin, lugaha iyo gacmaha qaar baa beelan oo la kuwaas maxaad dhaantay adigu? Maxaa lagu galay kuwaas oo adiga yacni laguu siiyey, waxaan o dhan laguu siiyey oo bilaash lagaaga dhigay, oo saa doontaa u isticmaali karto, waad ordi, waad seexan, waxaad doontaad qabsan, waxaad doontaad samayni. Allah wuxuu ku siiyey subxaana wa tacaala caafimaad buu ku siiyey, nolosha kuu maceeya. Ilan noloshu waxay macaan leedahay sideeduba marka aad caafimaad ku qabto. Maxaa nolol aadan caafimaad ku qabin nolol ma ah, nolol maaha taas, waa dhibsan. Dadka qaarkood soomaadan arkin intay nolosha ku adkaato ya caafimaad darra darteed, inta in muddaa suu ugu jira isbitaalka wuu ku daalay, ku rafaaday, wuu caafimaadi laaya, heer uu geeri dalbadaba, uu yidhahdo Ilah iska keedil, Ilah waan iska dhinto, Ilah iska keedil. Heerkaasi dadka qaarkood inay gaareen soomaadan ark. Marka waa saas wey nolosha. Marka waxyaabaha miceynaya caafimaadkaaga ka mid a, caafimaadkaaga waa ka mid a. Si fayow buu Ilaahi subxaana wa tacaala kuu siiyey arag bilaash. Walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim fastabaquu siraada faannaa yubsiruun. Bal u fiirso, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay arag baan siinaye, hadduu wax fudud moodo, wax fudud iska caadi ah, caadada tilmaamayso, dabiici iska ah hadduu moodo, walow nashaau latamasnaa, indhahaanba ka dabooli lahayn buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala, indhahaan ka daboolaynaa. Fastabaquu siraada fa annaa yubsiruun. Waa kaasoo dhulka ha maro, waa kaasoo waxa arko, waa kaasoo yacni waxa weeyaan geedaha iska ilaaliyo iyo derbiyada yuusan ku dhicin. Hadduu awood leeyahay wax isi siin kara wa maya, isma siin karo. Marka nicmada sideedaba haddaadan ka shukrin waa lagaa ceshanaya. Fa annaa yubsiruun, say wax u arkayaan bu ilahi subxana wa tacaala. Yaa wax tusay? Wax tusaya ma jiraan. Haddaad maqal tiraahdo waa yani Ilaahi subxana wa tacaala baa ku siiyey, waa maqal fayow. Lugahaad ku socoto waa luga fayow, gacmahaad wax ku qabsanayso waa gacmo fayow, intuba. Walaalayaal, marka aayadaha tilmaamaya nicamkaasi waxaa ka mid a alam tara ana Allaha sakhara lakum Ma fi alsamaawaati wama fi alard wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala na siinaya waxaa ka mid a oo ka mida sidoo kale nolosha bini aadamka aanan inaan ka maarmaynin. Waxaa ka mid a ilan waxyaabahan ka hadlayna waxa weeye, qodobkan hadda aan dul taagannahay waxa weeye waa nicmatul icaasha, nolosha nicmo ku saabsan wey. Waxyaabaha marka waxaa ka mid ah, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: miyaadan arag, buu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u fududeeyey waxa samaawaadka jira iyo waxa dhulka ku jira, sidoo kalena nicmadiisa uu hugiyey daahiratan wa baatina. Nicmada waxaa isugu jirtaa mid muuqata iyo mid qarsoon. Ilahay wuxuu ku siiyey nicmo aadan dareemaynin oodan ku baraarugsanayn, laakiin nicmo ah, iyo nicmo kuu muuqatood u wada jeedo oo la wada arki karo yaa Ilahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Iyo waxaa jira nicmooyin fara badan oodan ka warhaynin, laakiin Ilaahay korkaaga dhigay. Ilaahay wuxuu noo fududeeyey samaawaadka iyo dhulalka. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadka nicmadaa ka soo degaysa, roobkaa ka soo degaya, waa sahlanaan Ilaahay sahlay subxaana wa tacaala. Roob cirkaa kaaga yimid inuu dhulka kuugu yimaado, intuu masaafo noo jiraa? Bal ufiirso, intuu masaafo noo jiraa? Lama xisaabin karo. Inay yacni roob ka yimaado, uu dhulka yimaado, dhulkana uu doog ka soo dhaliyo, dhulkaa laftirkiisa inuu wax kuu soo dhaliyaa nicmo ah. Sababtoo waxaa jira dhul fara badan, sida yani sharcigu tilmaamayo, dhul yani waxa weyan fara badan intuu biyo ku do-o, roob ku do-o, la waraabiyo, wax kasta lagu sameyo, waxba ka soo bixayninba, oo saxra iska ah, waxba ka soo bixi maayaan. Laakiin dhulka Ilahay baa wax kaaga soo saaray subxaana wa tacaala, arsaaqadaada buu Ilahay kaaga soo saaray subxaana wa tacaala. Marka inaad xasuusato wey, marka ood fiirfiiriso ood aad u dhuuxdo, saasaa loo baahan yahay. Markaad fiiriso marka nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala waxay isugu jiraan nicmooyin caam ah, saan hore usoo sheegay, oo lagula wadaago, iyo nicmooyin khaas ku ah oo Ilaahay subxana wa tacaala si khaasa adigu kugu galay. Waxaad in badan aragtaa bani aadam, ya bini aadamka ad wax lagu kari lahaa soo shukrinta ma ah. War Ilahay nicmadiisa kaga shukriya, war nicmadu waa fara badan tahay, war lama xisaabin karo, war kaga shukriya, soo laguma kari la. Waxaad arkaysaa bini aadamku bini aadam bini aadam kale yacnii u mahad celinaya oo u shukrinaya maslaxad adduunyo uu la xaliyey maalin un darteed. Maalin buu maslaxad la xaliyey, waxbuu maalin taray, waxyaabaha maalin un wax taray baa laga yaaba maantan inuu kusoo celinaya: waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, saas baa tahay oo saasaa tahay, hadda ka hore waxaa ii qabatay oo hadda ka hore waxaa i siisay. Bal u fiirso, asagoo weliba ilowsan addoonkaasi inuu jiro Alla soo khasbay. Addoonka laftirkiisa in wax laga soo qaadaa wax kale ah, waa shay kaleoo cajiib ah. In bini aadam wax laga qaado oo gacantiisu wax ka soo baxaan ama afkiisu wax kugu taro yaaba wax kaloo culays iska ah. Marka in Ilaahay wax kaaga soo qaado laftirkeeda waa nicmo kale waay oo adigu gaar aad la tuu Ilaahay ku siiye subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, nicamka kale waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadda uuna siiyey. Yaa ayuha annaasu udkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard laa ilaaha ila huwa faanaa tu'fakuun. Bal u fiirso, bini Aadamow, xasuusta Ilaahay nicmooyinka idin siiyey, dadow xasuusta. Bal u fiirso, Ilaahay alla aan ahayn miyaa jira oo idinka arsaaqi kara samaawaadka? Samaawaadkaasi alla aan alla ahayn oon raxmad idinkaga soo dejin kara ma jira? Ma jirto. Ilaahay keliya wey subxaana wa tacaala. Taa markaa ka soo tagto oo nicmadaa iska muuqata aad ka soo tagto, roobkaad u wada jeedaan oo dalagga iyo doogga soo saaraya, Ilaahay subxana wa tacaala samaawaadka wuxuu nooga soo dejiyaa naxariistiisii, yaa barwaaqadiisii, wuxuu nooga soo dejiyaa waxyigii. Malag buu kuu soo dejin, rasuul annaga naga mida u waxyoonaya, waxyigii baa ka soo degaya. Waxyigana nolosheenna kama maaranto, waa midka nolosheenna hagaya, waa midka noo kala tilmaamaya xaqa iyo baatilka noo kala tilmaamaya. Marka walaalayaal, arrimaha la doonayo in aan ku fakirno Waxaa ka mid ah nafteenna iyo sidaan hore usoo sheegay laftirkeeda cirka iyo dhulka, awalam yatafakkaruu fii anfusihim, waxyaabaha yacni lagugu waaninayo bay ka mid tahay. Nolosha aada nooshahay laftirkeeda waxay u baahan tahay inaad ku fikirto qaabkaad u noosha, ya sida Ilaahay kuu nooleeyey, sida Ilaahay wax kasta kuugu dhammaystiray, sida naftaada Ilaahay u abuuray. Insaanka ma xasuusto waxa Ilaahay subxaana wa tacaala dhex dhigay naftiisa, ma xasuusanayo. Bal u fiirso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamku wa ina kathiira min annaasi biliqaa'i rabbihim lakaafiruun. Yacni kulanka Rabbiga subxana wa tacaala waxaad xasuusanaysaa markaad ogtahay horta wuxuu ku siiyey oo nicmo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha uuna laga xisaabtami doono ayay ka mid tahay maalinta qiyaame nicmada iyo barwaaqada iyo waxa laguu sameeyey waxay ka mid tahay waxyaabaha maalinta qiyaama laisweydiinayo, waxyaabaha laisweydiinayo bay ka mid tahay. Oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku leeyahay: insaanow, alam ukrimuka, miyaanan ku karaamaynin? Alam ukrimka wey macnaha, miyaanan ku karaamaynin, miyaanan kaa dhigin sayid, miyaanan kaa dhigin hogaamiye? Alam uzawijuk, miyaanan kuu guurinin xaas? Haddaad xaas tahayna miyaanan nin kuu guurinin? Bal u fiis. Alam uskhir laka alkhayla waalibil, miyaanan kuu sakhirin fardaha iyo geela iyo gaadiidka iyo diyaaradaha iyo gawaarida? Waxaasoo dhan waa sakhiritaan wey. Hadday kaa istaagaan ma socodsiin kartid. Ilaahay baa sakhiraya subxaana wa tacaala. Samayntooda Ilaahay baa sakhiray. In la kaxeeyo oo bini aadamku nolosha u fududeeyaanna waxyaabaha Ilaahay sakhiray bay ka mid tahay, nicmooyinkiisay ka mid tahay. Macnaha maaha wax gaal ehaysiiyey iyo wax warshada soo saartay maaha, way soo saareen sida adigu kuu muuqato waay. Ilan bini aadamku waxaa la rabaa itusu itaabsiyo in la taabsiiyo. Bini aadamku dee hadda heer ma gaarin annagu dee rasuul aan noqonno oo malag noo waxyoodo, malag wax kasta noo keeno. Bini aadamka ayagaa un la barayaa xirfadii ay ku shaqaysan lahaayeen. Ilaahay baa baraya qaabkay wax usoo saari lahaayeen baa Ilahay baraya subxana wa tacaala. Marka maalinta qiyaama wuxuu leeyahay: balaa yaa rabbi, Rabbiyow haa. Markaasaa Ilahay wuxuu dhahaya subxaana wa tacaala: fadanant annaka mulaaqiya, ma yacni waxa weeyaan ma malaysay oo ma rumaysay inaad ila kulmayso? Qaala laa yaa rabbi, Rabbiyow kula ma ogeyn, kulankaagaa iga maqnaa, isma dhehaynin waa laisa soo saarayaa, nicmadaasaa laiskala xisaabtamayaa, maanan islahayn su'aalahana lagu weydiinaya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: maantaan adiguna ku ilo, yacni waxa weeyaan nicmadeyda kaala laabtay, kamaa nasiitanii, sidaad ii ilowday yaan maanta aniguna nicmadeyda kaala laabtay. Maantana adiguna waxaa yani waxa weeyaan lagu dhex dhigi doonaa naarta, naartaa lagu dhex dhigi doonaa. Bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha kale oo qur-aankiisu ku sheegaya markaan xadiiskaa ka soo tagna waxaa ka mid ah: huma latus'alunna yowmaidin can innaciim, in laisweydiinayo nicmadan Ilaahay kuu galay. Marka culimmadu ay mar walba kuu xasuusinayaan wax kale meehee, dee inaad ka shukrisaa la rabaa. Haddaad ka shukrin weydo, shukrin dhabana aad la imaan weydo, waan ka hadli doonaa shukrinta noocayta, shukrin dhabana aad la imaan weydo, Ilaahay subxana wa tacaala waa kaa xisaabinayaa. Ruuxa la xisaabiyana waa la cadaabay buu yiri Nabi salawatu rabbi waslamu caleyh. Marba haddii xisaab lagula soo fadhiisto, saa maxaad u gashay nicmada, waxaad uga shukrin weyday, su-aalaha marba haddii yimaadaan waadba cadaaban tahayba, waa cadaaban tahay, ja waa cadaab, saasaa ku cadaaban tahayba. Ilan ruuxa kaloo mu'minka waa loo ceeb asturaa, meel gooniya lagu wareystaa, waa la ilaashadaa. Marka intaa marka haddaad garan weydo, Allah subxaana wa tacaala barakadu inaga qaadaya, barakaduu ku siiyey buu kaa qaadanaya, nicmadiisana waa kaa ceshanaya. Ilan ma mudnide, ma mudnid, ma la iska ceshanaya? Haa, wayna dhacday, wayna dhici doontaa. Ummadihii hore markaa fiiriso, wadaraba allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mudma'ina Ilaahi subxaana wa tacaala tusaaluu ku siinaya marka wuxuu ku leeyahay bal xasuuso. Ilaahay subxaana wa tacaala tusaale wuxuu kaa siinayaa magaalaa jirtay kaanat aaminatan mutma'ina, amni iyo ammaan iyo nolol wanaagsan bay haysatay ku nooleed. Ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan, risqigeeda iyo arsaaqadeedana meel kastuu kaga imaanayay. Waa magaalo iska dhaqan, baahi ma jirto, busaarad ma jirto, faqri ma jiro. Arsaaqadooda waxay kaga imaanaysay min kulli makaan, meel kastay kaga imaanaysay. Fakafurat biancumi illaah, Ilaahay nicmadiisay ku gaalowday. Marka meeshii loo baahnaa inay ka shukriso oo tidhaahdo Ilaahay fadligiisay ku ahaatay, Ilaahu noo ziyaadi, meeshii la rabay inay tidhaahdo, yaa taa beddelkeeda bay shirki iyo balaayo iyo khuraafaad bay la yimaadeen. Maxaa loogu jawaabay marka? Ma laga ceshtay mase waa la iska dhaafay? Waxaa la yidhi maya, dee iska dhaafa maa la yidhi maya. Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Wixii ay sameeyeen sababteeda yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu hugiyey baahida huggeeda, cabsida huggeeda. Yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dharkii cabsidaa loo xiray. Marka dharkii taajirnimada waa laga siibay, dharkii khayrka waa laga siibay, dharkii arsaaqadda waa laga siibay, dharkii amniga waa laga siibay. Waa dhar Ilaahay kuu xiray mugta, waa lagaa siibanaya, waa lagaa qaadanaya. Markaasaa waxaa lagu xirayaa libaasa aljuuci waalkhawf, baahi iyo cabsi baa Ilahay qalbiga kuu gelinaya subxana wa tacaala, yaa Ilahay ku furay. Marka nicmadii Ilaahay subxana wa tacaala ay beeniyeen yay qeyb weyn ka qaadanaysaa. Macnaha nicmooyinka marka waxaa ka mid ah oo saddex ah, oo qodobka saddexaad ah, nicmat alislaam waaliimaan. Nicmooyinka kale markaan ka soo tagno, arsaaqad, caafimaad, maxaa Ilaahay ku siiyey, markaan ka soo gudubno, waxaa kaloo halkan kuu taala nicmad kale oo Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilan abuuritaankaagaan kaaga soo bilaabay, abuuritaankaagaan ku xasuusiyo, dib baan kuu soo bilaabay, sidii Ilaahay kuu maamuusay baan kuu soo waday. Kadibna markaad kortay kadib caafimaadkii lagu siiyey iyo adduunyadii lagu fahamsiiyey iyo nicmadii iyo khayrkii iyo wixii yaa sida aad dhulka u falan lahayd baa lagu baray, howlihiisa wax usoo saaran lahayd baa Ilahay ku baray subxana wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu ku siiyey markaad soo caqliyowday ood qaan gaartay, yaad is aragtay adooba islaam aba, khalaas, adoo iimaan leh baad is aragtayba. Ilaahay baa ku waafajiyey inaad islaam noqoto, iimaanna noqoto, iimaanna yeelato. Maxaa yeelay in adigu kaa badan baa gaalo ah, iimaanna aan lahayn, Ilaahay jiritaankiisana aan aqoonsanayn. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala intaasi kaama mid dhigin, waase awooday inuu kaa mid dhigo, laakiin waa yacni muusan saas ma ku yeelin, kuma yeelin sidaas. Waa kaa doortay dadkaas, waa kaa soo socday dadkaas, khalaas, nicmuu ku siiyey Ilaahay subxaana wa tacaala. In badan buu arrinkaana xasuusinayaayo: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma yacidukum bihi. Balfis war xasuusta nicmada Ilaahay idin galay subxaana wa tacaala oo ah wamaa anzala calaykum min alkitaabi walxikma, oo ka mid ah waxa Ilaahay soo dejiyo kugu soo dejiyey oo kitaabkii iyo xikmaddii ah. Waa Ilaahay kitaabkiisoo lagu fahamsiiyey, sunnada Nebi Maxamed oo lagu fahamsiiyey, khayrkii ood qaadatay wey. Macnaha khayrkoo qaadatay wa macnaha waxa weye intaadan dee markaasi khayrka fahminba Ilaahay subxaana wa tacaala cid ku fahamsiiso kuu soo diray, rasuul buu kuu soo diray, kitaabkii yani xaqii baatilka kuu kala sheegay buu kuu soo dejiyey. Khalaas, islaamnimo iyo waxaa isku kaa daray aqoon. Soo nicmo kale maaha marka, waa nicmo kale wey. Waa diin iyo kitaab qaadashada Allah subaa kitaabka Ilahi subxana wa tacaala qaadashadiisa weeyaan. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku magacaabayaa nicmo uu ku magacaabaya. Waxaa kaloo ka mid ah aayaadka: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Waa ladiin dhammaystiray diintiina, nicmadiisana Ilaahay korkiisu ku dhamaystiray. Halkaasaan ujeedaa. Macnaha maxaa laga soo qaaday marka? Kitaabkii Ilaahay kuu soo diray, kuu soo dejiyey, iyo rasuulkii laguu soo diray, yacni waa diintii waay. Yaa Ilaahay wuxuu ka soo qaadayaa nicmo. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maxaa ku xiga? Wa atmamtu calaykum nicmatii.
Nicmadaydiina waan idin taam yeelay. Nicmada maxay tahay? Waa Ilahay kitaabkiisii, sunnada wey, wax kale maba ahaba. Waradiitu lakum alislaama diina. Bal u fiirso. Marka arrinkaasuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka hadlaya. Marka waa diin qaadashadeeda iyo markaasi yacni waxa weeyaan sunnada qaadashadeeda oo nicmo lagaaga soo qaaday. Marka walaalayaal, diintaas inaanu ku fara adeegno oon qaadanno, Ilaahay baa subxaana wa tacaala nagu jeclaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala baa nagu jeclaanayo. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqadiisii iyo nicmadiisi uu inoo waasicinaya, noo yani noo ballaarinaya. Xadiis waxaa jira oo mawduuceena ku saabsan uu warinaya Cabdullahi bn Mascuud, nabigana uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina Allaha qasama baynakum akhlaaqakum kama qasama baynakum arsaaqakum, wa ina Allaha caza wajal yucطi addunya man yuxib waman laa yuxib, walaa yucطi aliimaana ila man yuxib. Bal u fiis, xadiiska waa dheeraa. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qasama baynakum akhlaaqakum, akhlaaqdiinuu Ilaahay idin qaybiyey. Haddaad muslimiin tihiin, akhlaaqdiisuu idin qaybiyey, sida arsaaqadiisu idinkugu qaybiyey oo kale yuu akhlaaqdana u qaybiyey. Ilan akhlaaqda waxay ka soo dhex dustaa diintay ka soo dhex dustaa. Ruuxaan diin lahayn akhlaaq ma leh, sooma? Marka diintay ka soo dhex dustaa. Marka sida Ilaahay subxana wa tacala arsaaqadda qof kastaa hela, mogta, qof kastaa la siiya, gaal iyo muslim waa la siiya, laakiin akhlaaqdan la siisan. Akhlaaqdu marka waxay ka soo dhex dusi diintay ka soo dhex dusi. Gaalka marka arsaaqadda waa kula wadaagaa, adduunka waa kula joogaa, nicmooyinka nicmada xataa caafimaadka waa kula haystaa, waxyaabaha kaleo dhan waa lagula haystaa. Waa nicmo yacni lagula wadaaga waay. Marka waa nicmadaan ka soo hadlayna, mogta, waa nicmo lagula wadaaga taas. Laakiin nicmada kuu gaarkaa maxay tahay? Marka nicmada kuu gaarka ah waa nicmadan diinta wey, iyo iimaanka iyo islaamnimada wey, iyo akhlaaqda oo markaasi ku dhex jirta. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina Allaha caza wajal yucطi addunyaa, adduunka waa siiyaa, man yuxibu waman laa yuxib, qofkuu jecel yahay iyo qofkuu neceb yahay. Macnaha waxaa lagu kala sheegayaa labadii nicmadood oo midna ahayd tii lagula wadaagayey, midna ahayd tii adigu gaarka aad la lahayd. Marka wuxuu leeyahay nabiga salawatu rabbi wasalaamu calayhi, adduunku wuxuu siiyaa qofuu jecel yahay iyo qofuusan jeclayn, waa tii lagula wadaagay. Marka walaakin walaa yucti ila yani walaa yucطi aliimaana ila man yuxib, iimaanka iyo akhlaaqda waxaa la siiyaa qof Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Xadiiska maxaa ku jira mataqaanaa? Faman acطaahu allahu diin faqad axabahu, ruuxa Ilaahay diin siiyo faqad axabahu, waa jeclaaday. Waaladii nafsii biyadihi laa yuslimu cabdun xataa yaslama qalbuhu walisaanuhu walaa yu'minu xataa ya'mana jaaruhu bawaa'iqahu, buu yiri nabi salawatu rabbi wasalam alayh. Bal u fiirso isla xadiiska wey. Nabigu wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ruux ma sii diin ilahay, faman actaahu allahu diina, Ilahay waa jeclaadaa. Ruuxa Ilaahay diin siiyo Ilahay waa jeclaadaa subxaana wa tacaala. Marka jacaylka rabbiyaad kasbatay. Marka marba haddaad diintiisa haysato ood xariggiisa ku dhegan tahay, waxaa tahay ruux yacni waxa weeyaan Ilaahay doortay baa tahay. Marka uu jecel yahay. Nabigeenna wuxuu ku dhaartay naftiisa, wuxuu yidhi: Allaha nafsadeyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, ma islaamin ruux ilaa uu qalbigana ka islaamo, carabkana uu ka islaamo. Qalbigana inaad ka islaamto, carabkana ka islaamtaa la rabaa. Mana i rumaynin buu yidhi ilaa ruux jaarkiisa iyo dariskiisu ay ka nabadgalaan dhibkiisa mooyaane, buu yidhi nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa nicmo iyo barwaaqo wey Ilahay ku siiye subxaana wa tacaala, nicmada iimaanka iyo islaamnimada. Marka walaalayaal, nicmadaasi ku fara adeegid bay rabtaa iyo in aad ka baqdo in lagu dhaafiyo. Ila nicmada nicmooyinka qaarkood baa la isdhaafiyaa, sooma? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in badan iska kaasiiyo, iska kaasiiyo, iska kaasiiyo, adiguna aadan shukrinaynin, Ilahay waa kaa ceshanayaa, si tartiiba lagaaga ceshanayaa nicmadii. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisa nicmadaasi sababteeda Ayaa loo dhibay. Bal u fiis, asaga iyo saxaabadiisa nicmadaas sababteeda ayaa loo dhibay, dhiiggoodana loo daadiyey, loo cabsi geliyey, loo kala geeyey, ayaga iyo qaraabadooda loo kala geeyey, loola dagaalamay. Bal u fiis, waa loola dagaalamay. Macnaha nicmadaas sababteeda wey. Macnaha haddaysan Islaam ahaan lahayn, iimaanna aysan lahaan lahayn, reerkoodana kama soo tageen, lalamanana dagaalameen, dhiiggoodana lama banaysteen, magaaladoodana lagama eryeen. Sooma sababta looga eriyey maxay tahay? Marka shay culus baa yimid marka oo kala saaraya, shay culus oo dadka kala saarayaa yimid marka, oon yacni sababtiisa aan la wada joogi karin. Ila ruux iimaan leh iyo ruux gaala ma wada noolaan karaan, ma wada joogi karaan, saaxiib ma ahaan karaan, walaalo ma ahaan karaan, iskuma soo dhowaan karaan. Si kastoo xataa qaraabo u yihiin oo kan kula dhashay oo kuugu dhow uu yahay, lama noolaa kartid. Marka waa nicmadaasi yani iimaanka ah sababteeda lagu kala tegey. Markaa fiiriso dagaalkii Axzaab, waad garanaysaayoo markay naftu kalxamuhu u soo istaagtay saxaabada nebiga oo ay qaarkood ku fakireen in maanta wixii ka dambeeya uusan Islaam dambe jirin, qaarkood baa ku fikiray. Qaar badanoo ayagana yacni waxa ahaa munaafiqiin ahaana dee waa soocmeenoo way ka soocmeen muslimiintii, oo waxay yidhaahdeen: "Annagu dee Madiinaan iska aadaynaayo, xaafadaheeni baan iska tegaynaa, ciyaal baa naga baahan, yacni xaasaskeenii baa xaaladooda xun tahay, waan kala tegaynaa," bay yidhahdeen. Bal fiirso, Allahna subxaana wa tacaala waxay yaqiiniyeen qaarkood inaan Allah subxaana wa tacaala dambe aanan mar kale lagu caabudaynin dhulkan. Macnaha cabsida iyo walwalka iyo walbahaarka iyo walaahooga soo wajahay darteed yaa waxay gaareen heer ay is yidhaahdaan: "Khalaas, Ilaahay dambe mar labaad halkan lagu caabudi maayo, waana la qabsaday." Saasay iska dhaadhiciyeen. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markaasi hadallo waxaa jirtay uu ku celcelinayey, saxaabadana ay ka soo wariyeen. Waxaa la arkay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yanqulu yacni min turaabi alkhandaq, yacni caradii godka buu Nebi Maxamed daldalayaa, uu qaadayaa, uu qodayaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal u fiis, ilaa markaasi asaga dhanba uu booroobay, boor iyo bus ilaa ay qabsatay. Markaasaa Nebi Maxamed kelimaad waxaa jiray laga qorayey, sida uu leeyahay Cabdullaahi ibn Abi Rabaaxa, sida uu leeyahy, wuxuu dhahayay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Allaahuma lowlaa anta mahtadaynaa walaa tasadaqnaa walaa sallaynaa, yani faanzila sakiinatan calayna." Bal u fiis, faunzilat sakiinatan calayna. Nebi Maxamed saasuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyo hadallo kaloo ka sii badan oo macnaheedu yahay nicmadii Ilaahay siiyey buu yani Ilaahay subxaana wa tacaala ku caabudayaa. Ma raba nicmadaa inay dhaafto. Ilaahu haddaadan adiguna hanuuniseen, maanan hanuuneenba. Hanuunkan waa nicmo gaarood adiguna siisay. Kow, walaa tasadaqnaa walaa sallayna, sadaqana maanan baxsadeen, maananna dukaneen, kuwo markaasi baadiyaysan baanu noqon lahay. Ilaahayow, sakiinada iyo xasiloonida qalbigeenna adaa ku soo dejiyey, adaa ku soo dejiyey qalbigeenna sakiinada iyo xasiloonida. Maxaa yeelay xiliyadan oo kale rucbi iyo argagax haddaad nagu furi lahayd, waan kala carari lahayn, fashil baa meesha ka dhici lahaa, xaasaskeenniibaa meesha ku baabi'i lahaa, carruurteenni iyo xoolaheennina waa la banaysan lahaa. Laakiin Ilaahayo xasilooni iyo sakiina nagu soo dejisay. Yani wathabbit alaqdaama in laqayna. Ilaahayow, gomadeenna sug haddaan la kulanno, gomadeenna, lugaheenna Ilaahu sug. Kuwani qad bagow calayna in araaduu fitnatan abayna, buu yiri Nabi salawatu rabbi slam aleyh. Hadday kuwaani waa nagu soo xadgudbeene, hadday fitna doonayaan, Annagu dooni mayna buu yidhi fitno nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, waan ka hortegaynaa. Oo macnaheedu tahay dee diintii iyo khayrkii iyo wanaaggii bay difaacanayaan saxaabada nabigeena salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Taa waxaa ku dareemaysaa marka uu noo faa'iideynayaa xadiidkaas in nicmadaasu tahay nicmo weyn oo in lagu fara adeego oo loo dhinto ay tahay, in loo dhinto wey nicmadaas. War diintani waa midda noo kala bidhaamisay jidka toosan, noo kala bidhaamisay, maslaxadeenna na tustay, maslaxadeenna waxa noo roon iyo waxa noo daran. Macnaha jidka haddii lagu kala bidhaamiyo, lagu kala sheego, maslaxadaada aad ka dhex arkaysaa. Haddii lagu yidhahdo waddadaana waa waddadii jannada, waddadaana waa waddadii naarta, aday kuu taallaa marka maslaxadaada halkay ku jirto. Marka maslaxadaaday ku tusaysaa. Hadda Ilaahay oo maslaxadeeda waxay ku jirtaa inaan toosnaado, jidka saxda aan ku nagaado, si aan jannadaadii iyo khayrkaagii u helo. Maslaxadaaday ku tustay. Marka haddii aad u dhibtooto ama aan u dhibtoonno ama na loo dhibo, yacni wax badan u arki mayno. Sababtoo ah haddaad dhibsato shay khayr ah, Allah subxaana wa tacaala waa ku dhaafinaya. Dhibkaasi mid ka weyn baana lagugu ridayaa. Oo dhib adigu soo dhib kama cararin, dhibkaa mid ka weyn baa lagugu ridayaa macna. Bal u fiirso, waa tii la yidhi gaaladii, Muxamed hadduu warkiina yeelo luquntaan ka goynaynaa, xablulmariidkaan ka goynaynaa, bal u fiirso, halbowlahan jaraynaa buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Macnaha waxa weeyaan dhibaatada aad ku haysaan waa u dulqaadanaya, waa ku qasban yahay. Hadduu u dulqaadan waayana, yacni xablulwariidkaan ka goynaynaa buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Isiga dhanba Ilaahi subxana wa tacaala qur-aankii sidoo kale wuxuu ku sheegayaa, wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayru lakum wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Macnaheeduna wuxuu noqonayaa waxbaa laga yaabaa inaad kohataan, laakiin khayr baa idinkugu jira. Ya, waxbaa laga yaabaa inaad dhibsataan, laakiin shar baa idinkugu jirta. Inaad dhibsataa laga yaabaa diinta barashadeeda, inaad dhibsataa laga yaabaa salaada dukashadeeda, inaad dhibsataa laga yaabaa soonka soomidiisa, inaad dhibsataa laga yaabaa salaatuleilka inaad usoo kacdo, inaad dhibsataa laga yaabaa cilmigii aqoonta iyo barashadeeda inaad raacato, inaad dhibsataa laga yaabaa diinta dadka inaad gaarsiiso. Laakiin wa huwa khayrun lakum, khayr baa kugu jira, dantaadaa ku jirta, xasiloonidaadaa ku jirta. Mu'minka arrimihiisu waa la yaab, ina amrahu kullu lahu khayr, arrimahaagoo dhan baa khayr kuu noqonaya haddaad diinta ku far adeegto. Balufis shay inaad iska jeclaataana laga yaabaa, inaad iska seexataan, inaad iska nasataan, inaadan waxba qabanin, inaadan cibaadaysanin, inaadan khayrka ku dadaalin, soo ma? Ood naftaada iyo hawadaada iska raacdo, ood iska raaxaysato, ood iska jecesho, laakiin shartaadaa ku jirta, dhibkaagaa ku jira, laakiin ma ogid. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilaahayna wuxuu og yahay subxaana wa tacaala wax aadan idinku ogeyn. Balofis marka imtixaan baa kugu wareegsan. Marka jidkaa toosan hayntiisa waa inaad u dulqaadataa. Marka waa inaad u dulqaadataa oodan markaasi dhinacna aadan ugu bixin. Maxaa yeele waa hanuun Ilahay xaggiisa kaaga yimid. Ma lumaysid, ha ka baqin. Hanuunkaasi, nicmadaasi haddaad garato, sidii saxda ahaydna aad u laasimto, waxaa ballan ah inaadan lumaynin, sida Ilahay noo subxana wa tacala noo ballan qaaday: faima ya'tiyannakum minii hudan faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Waa hanuunkayga ah, ruuxa hanuunkayga qaatana lumi maayo mana hoogaya buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Sina u hoogi maysid. Walaakin waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala iyo diintiisa qofkii ka fogaado, iska indha tira oo yidhahdo anu wax baran maayo, diin ma rabo, khalaas, cibaadada waan iskala imaanaya un, kolley Ilaahay waa iga aqbali doonaaye, uu ka jeesto markuu cilmiga u yimaado, aqoonta u timaado, xaqa u yimaado, ka jeestaaye, noloshaa lagu adkeeyaa buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala.
Marka soo dantaada kuma jirto inaad hanuunka qaadato? Ya, ma waxay dantaada ku jirtaa inaad hanuunka ka jeesato? Ma waxay dantaada ku jirtaa inaad nicmada Ilaahay kuu galay oo diinta inaad iska indhatirto? Mase inaad ku fara adagtay dantaada ku jirtaa? Meesha waxaad ka fahmaysaa inay danteenna ku jirto inaan ku fara adeegno, si kastana imtixaanaadka ka horeeya oo dhan aan u dulqaadano. Waa jiiraynaa macnaha. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba. Buurta muu jiira buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Insaankan nicmadaa la siiyey, war buurta muu jiiro. Buurta macnaheedu waxa weeye, waxaa camalka wanaagsan samayntiisa iyo khayrka ku dheganaanshiyhiisa iyo imtixaanaadka u dulqaadashadooda yaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka soo qaaday, uu ka dhigay sida inaad jiir korayso kale, buur inaad fuulayso kale. Soo markaad buurta fuulayso, tacab iyo dhibaato iyo daal fara badan soo ma maraysid? Buur ma furto weligaa, buur ma furto. Buur markaad fuulayso dhib badan baad la kulmaysaa. Waad kori, waad soo dhici, waad kori, haddana waad soo dhici, waad jajabi, wax kastaa kugu dhacay. Buurtu way adagta. Camalkaasi iyo ku dheganaanshiyaha diinta, nicmadani ku dheganaanshiyaheeda, Ilahay wuxuu ka soo qaaday kaanamaa ruuxa inuu buur korayo kale yuu ka soo qaaday Ilahi subxana wa tacaala. Marka walaalayaal, nicmadaasi ka shukrinteedu waxaa kugu kaalmaynaya arrimo badan. Horta ka shukrin bay kaa rabtaa, ka shukrin bay kaa rabtaa. Nicmadii aan soo sheegnay oo abuurkaaga ah, nicmadii aan soo sheegnay oo noloshaadii ah, nicmadii saddexaad oon soo sheegnay oo nicmat lislaam waliimaan ah, nicmadaas horta inaad ka shukriso waa waajib. Haddaad ka shukrin weydana, dee natiijadaadii waan ka soo hadalnay, maciishatan danka. Aakhirana waxaa lagu soo saarayaa adoo indhoola ah oo indhala-aanu ku hayso. Maxaa yeele adoo indho leh haad xaqa qaadan weyday. Indho adoo leh yaa haddana iska indhatiraysay wixii xaqa adoo ujeeda yaa iska indhatiraysay. Marka maxaa noogu kaalmaynaya wey masalada ugu dambeysa wey. Waxaa noogu kaalmaynayo nicmadaasi inaan ka shukrino laba arrimood waxaan ka badnayn. Laba arrimood yaa noogu kaalmaynayso. Markaan soo kooba hadalka culimada, markaan soo kooba, arrinta koowaad waxaa koow ah altafakur walta'amul. Waxa la yihahdo in aad dhugato oo aad fiirfiiriso Allah subxaana wa tacaala qaabka uu u abuuray khalqigiisa, abuurkiisa siduu Ilaahay u abuuray, iyo arsaaqadda sida uu ugu kala qaybiyey, iyo sida uu ugu naxariistay, iyo sida uu yacni u wanaajiyey abuurkooda, u qurxiyey, inaad fiirfiirisaa la rabaa. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum anahu alxaq, buu yidhi nabi Ilahi subxana wa tacala. Aayaadkeennaan tuseennaa, calaamadaheennaan tuseennaa, nicmooyinkaan u galnay, barwaaqooyinkaan siinay baan tuseennaa, jihooyinkan ka tuseennaa, naftoodan xataa ka tuseennaa. Iska daa wax kale, meelaha inay eeg eegaan, buuraha fiiri oo badaha fiiri oo dhulka fiiri oo cirka fiiri oo hawada fiiri oo nicmada fiiri, yaa dalaga dooga fiiri. Waxaas intaadan isku mashquulinba, wa fii anfusihim, naftoodan ka tuseennaa. Markay laakiin waa goortee? Waa markay u fiirsadaan waay. Is-ilowsiis lama rabo, ismoogeysiisna lama rabo, ismashquulinna lama rabo. Waxba ha ismeeldaalin, waxba ha jeesjeesanin, waxba yani waxaas wax ka soo qaadin. Dad qaarkood laga inay isiraan waa iska caadi, waxaani waa jiri jireen waana jirayaan in isku yidhahda laga yaaba. Waa fikir gaalo waay, fikir muslima. Xataa yatabayana lahum anahu alxaq. Ilaahay subxana wa tacala inuu xaq yahay, nicmadiisuna xaq tahay, ilaa uu garto yaa nabi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay jihooyinkan nicmooyinkeena ka tuseynaa. Mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala markuu sifeynayba wuxuu ku sifeeyeyba wayatafakkaruuna fi khalqi alsamaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Waxay ku fafakiraan buu yidhi, u fiirfiirsadaan abuuritaanka dhulka iyo cirkay u fiirsadaan. Alla weynaa oo cirka weynaa, meeluu ku dhammaado male. Maxaa loo sameeyey? Maslaxadaadaa loo sameeyey. Ilahay muxuu ku falayaa cir iyo dhul iyo muxuu ku falayaa? Adiga laftirkaada muxuu kugu falayaa? Laakiin inta dhulkaa lagu keenay yaa meelaad ku socotood, goglatood, seexatood, ku dul socotood, gawaarida ku wadatood, tarinka ku wadood, yani wax kasta oo culus aad dul saarataa laguu sameeyey oon kula dhaylaynin. Kula dhaylin maayo, kula liici maayo, kula yani waxa weyaan liqliqan maayo. Dhulka waa kaas, waa toosan yahay, waa toosan yahay. Samaawaadkaasna adaa lagu sameeyeyo, wuxuu kuu yahay Yacni hoos buu kuu yahay, guri inaad ku jirtoo kale waa, guri inaad ku jirtoo kale waa. Bal u fiirso, adaa laguu sameeyey. Marka inaad tirahdaa la rabaa Ilaahu ciyaar ciyaar maaha. Marka subxaanaka faqinaa cadaaba annaar inaad tirahdo waa qodob muhiim wey. Nicamka la doonayo inaad ku fakirto kana shukriso waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uuna siiyey nicamka waxaa ka mid ah habeen iyo maalin. Inaad habeenna hesho maalinna hesho waxay ka mid tahay nicmooyinka Ilaahay bixiyey subxana wa tacaala. Maxaa yeele bini aadamku waa lagama maarmaan inay hurdaan, waa lagama maarmaan inay nastaan oy seexdaan, soo ma? Naftoodaa ku dhisan, macnaha naftoodaa ku dhisan, waa u baahan yihiin inay seexdaan ay hurdaan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala habeen uusan keenaynin, maalin keliya iska tahay, bini aadamka noloshooda sidaan uma kala socoteen. Maalin buu Ilaahay kuu keenay, waana u baahan tahay, waad shaqaysataa, waad xamaalataa, waad beerataa, yacni waxa weeyaan waxyaabo fara badan baad soo saartaa. Saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu wanaajiyey. Ina fii dalika lacibra, soo ma, liuli labsaar. Walaakin yacni dadka aragtida u saaxiibka, aragtida fiyow baan ka hadlaya, aragtida xanuunsan kama hadlayo, aragtida fiyow dadka haysta yaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrinkaasi fahmi kara oona kana shukrin karta, kana shukrin kara macnaha. Marka gadgadoonka habeenkii iyo maalintii isbedbedelkooda naxariista Ilaahay subxana wa tacaala iyo nicmadiisa inay ka mid tahay inaanu garanno waa qodobka aan isku baraarujinayno wey. Sidoo kale calaamadihiisa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala dhex tusayaa, uu ka dhex tusayaa bini aadamku naftooda si ay xaqa u qaataan uga shukriyaan. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim, waa tii aan soo nidhi oo aan soo sheegnay macnaha. Marka walaalayaal, qodobka ugu dambeeyoon rabo inaan ka hadla wax wey oo qodobka labaad ee noogu kaalmaynayo inaan Ilaahay nicmadiisa si saxan uga shukrino wuxuu noqonayaa, waxaad fiirisaa mar walba qofka adigu kaa hooseeyo. Qofka adigu kaa hooseeyo mar walba inaad fiiriso isku day, oodan fiirinin qofka adigu kaa sareeyo. Bal u fiirso, noloshan way kala sareysaa. Qof walba Ilaahay meel buu dhigay noloshiisa, qaab buu u sameeyey u noolaado, si buu Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray, u qorsheeyey. Sida Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qadaray, kuu qorsheeyey, waxaa la rabaa inaad qanaaca ku qaadato ood ku qanacsanta, nicmana aad ka soo qaado. Maxaa yeelay ogow, dad baa kaa hooseeye, dad baa kaa hooseeya. Adugu markii laf lagaa far lagaa qabtaba ha is yani waxa weeyaan ha is xaraarug ha iska dhigin, xaraarug sakaraad ha iska dhigin, ha moodin nicmo kasta in lagu seejiyey oo Ilaahay ku hoojiyey subxana wa tacaala, ha moodine. War qof kaa daran baa jiree u fiirso. Xadiiskii min xadiisi Abi Hurayra, unduruu ilaa man huwa asfala minkum walaa tanduruu ilaa man huwa fawqakum fahuwa ajdaru an laa tasdaruu nicmat Allahi calaykum. Sooma nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa wuxuu leeyahay, waxaad fiirisaan buu yidhi midka idinka hooseeya fiiriya, ee ha fiirinina midka idinka koreeyo. Taasaa kugu bixinayso kuuna soo dedejinayso anlaa tasdaruu nicmat Allaahi calaykum, inaadan Ilaahay nicmadiisa aadan yasin. Sideeduba waxaa la diidayaa nicmadaa Ilaahay kuu galay inaad yasto oo tidhahdo maxaaba lay siiyey anugu, maxaanba ahayba, maxaanba haystaaba, waa kanoo shiid baan iska ahay, waa kanoo waan iska xanuunsanahay, yaaba yaa abaal ii galayba. Fayaquulu Rabbii ahaanan. Ilaahay subxaana wa tacaala kumuunan dulaynin, wax si gooniya uu kugu maagan yahay ma jirto. Laakiin waxaa la rabaa inaad adugu weli inaad soo laabataa la rabaa, Allahaaga inaad isku dhiibtaa la rabaa. Xoogaa weli waxaa kugu jirta kibirkii baa kugu jira. Ilan dad baa marmarka qaarkood xanuunka kibir buu ka keenaaba, isqaadqaadaan oo kibraan oo yidhahdaan war iga dhaaf Ilaahay subxana wa tacaala masalaba imuusan naxariisanin, iga daa. Kibir inay ku qaadaaba laga yaabaa, isqaadqaadaba. Marka taasaa laguu diidaya. Waxaa lagu leeyahay mayo, dad kaa daranaa jiree, bal adigu horta alxamdu lilaahi dheh, waa lagu caafinayaa. Horta alxamdu lilaahi dheh, waxaad rabto waa lagu siinayaa. War waxaad haysata ku shukri. La aziidannakum, waa idin ziyaadinaynaa markaad shukrisaan. Laakiin haddaad shukrinayso waa dhibaato, waa dhibaato wey walaalayaal. Marka shukrinta qodobka ugu dambeyn rabo inaan baraarujiyo waxa weeye, shukrinteennu lababa waa inay noqotaa. Waa kow oo inaan afka ka dhahno alxamdu lilaah, Ognahayna waxa aan leenahay, alxamdu lilah. Macnaha alxamdu lilahi keliya afka iska ah lama rabo, afka baarkiisa lama rabo. Waxaa la rabaa inaad marka hore ku fikirto wuxuu Ilaahay ku siiyey. Nicmo fara badan buu Ilaahay ku siiyey. Nicmada dhulka Ilaahay dhigay oo lagula wadaago iyo nicmada adigu gaarka ka u tahay oo aan ka soo hadalnay. Markaad intaa ogaad, waa inaad tidhahda alxamdu lilah, Ilahu adaa mahad iskale. Waa kow. Waa tan labaade, nicmooyinka qaarkood marka laga shukrinayo waxay u baahan tahay inaad gacan bixiso, wax inaad bixisaad u baahan tahay. Taa iyada naftirkeedana inaad ku baraarugtaan. Maxaa yeele nicmooyinka waxaa ka mid a xoolaha ka mid a. Xoolaha laftirkiisa dee inaad xoolaa Ilaahay siiya alxamdulilah keliya lama rabee, dee inaad wax sadaqaysato, ya zakada iska dhiibto, xuquuqda xoolaha lagu leeya iska bixiso, saasaa la doonaya. Halkii aad alxamdulilah keliya taagnaan lahayd. Laakiin nicmooyinka kale dee alxamdulilah baadihi. Sidoo kale jawaarixda iyo jirkana sidoo kale inaad Ilaahay uga mahadiso subxana wa tacaala. Salaada aad dukanayso Ilahay subxana wa tacaala kaga mahdi, salaatu shukri baa jirtaba. Acmaasha aad samaynayso Ilaahay kaga mahdi. Nicam fara badan baa Ilaahay kuu galay. Waxaa ka mid a caqliga iyo maskaxda. Caqligaaga iyo maskaxdaada waxaa la rabaa marka, maadaama aad rabto inaad Ilaahay uga shukriso, inaad dadka siiso waxa kaa buuxa oo nicmo ah, waxa kaa buuxa oo aqoon ah, waxa kaa buuxa oo garaad ah, waayo aragnimo ah, dadka inaad u siyaadiso, tiraahdo waayo aragnimadaada u siyaadisaa la rabaa, aad wax ku soo kordhiso. Nicamka waxaa ka mid a aqoonta iyo cilmigaa ka mid a. Cilmiga iyo aqoonta Ilaahay ku siiyey dadka gaarsiiye. Waxaa ka mid a qalbiga inaad wax xifdin karto, Qur-aanka Ilaahay xifdi, inaad yani wax fahmi karto, diinta Ilaahay fahm. Man yuriid illaahu bihi khayr yufaqihu fi ddiin. Ilaahay khayr hadduu kula rabo diintuu ku fahamsiiyaa, walaakiin haddaanba khayr lagula doonaynin, ya oo meel Ilaahay kugu ogaaday subxaana wa tacaala ahlu shar inaad ood ahlu naarna tahay, diinba lagu fahamsiin maayo, waa lagaa hoojinaya macnaha. Marka haddaad aragto qof Ilaahay diintiisa ka meermeeraya barashadeeda, waa ruux laga hoojiyey khayr oo dhan laga hoojiyey waayo. Marka Ilaahay khayrkiisa saadan uga hoogin, dee maskaxdaa yaroo Ilaahay ku siiyey uga faa'iideyso, Ilaahay diinkiisa inaad ku fahamto. Cibaadaadkiisaa ku xirane, dee cibaadaadkiisana inaad ku fahamto uga faa'iideyso, saasaa loo baahanya macnaha. Marka walaalayaal, waxaan rajaynaynaa inaan dadaali doonno, Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka uu noo galayna aan kaga mahadin doonno biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.